Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta video la iisoo diray, videogaas oo ku saabsan dekeda Garacad. Dekeda Garacad waxaa hadlay nin Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya oo hanti dhowraha dowladda Soomaaliya loo yaqaano, nin yaroo dhalinyaro ah. Dowladdii horena Xasan Sheekh Maxamuud uu awal madaxweynaha ka ahaa, waxa weeye wuxuu la shaqaynayay ninkan yar. Ninkan yar waa ninkii tuuganimada ku faanayey, dhaca ku faanayey, inuu xoolaha dadweynaha iyo xoolaha waddanka dhacay uu ku faanayey. Inuu yiri ninkan waxaa laga hayaa erayo ah uu yiri "Waxaan ahay 30 jir 30 milyan haysta", ninkii dhihi jiray ee awalna Xasan Sheekh u qaabilsanaa dowladdiisii, dowladdii hore uu xukumayay xoolaha dadweynaha, xoolaha waddanka, xoolaha, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya loo soo tuugsaday in ay wada kala goostaan oo ay dhacaan, haddana isagii buu soo ceshay. Marka halkaa maxaa kaaga cad? In ay ku suntan tahay dowladda tani tuuganimo. Anigu ma oran, waa waxa ka muuqda, ifafaalaha ka muuqda weeye, waxa ummadda uga jeeda weeye, waxa laga dareemayo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhacay iyo qoyskiisa iyo maafiyada la shaqaysata waxay dhaceen dhulkii dowladda ee Muqdisho. Waxay dadkii masaakiinta ahaa ka dhaceen dhulkii ay iska degeen oo ku habsadeen oo ay dhisteen ayaa cagaf cagaf la gashay oo la dumiyey oo la qaatay. Hadda dadkii looma dayn, dowladdina laguma magacaabin dhulkii, laakiin dhulkii waa dhul la iibsaday, la kala jarjartay goofafkii, la kala caddaystay lacagtoodii oo ay qaateen afartan tuugada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn yahay. Marka intii baa ku filaan weyday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu isku qaaday habababa, isku sii qaaday Puntland. Puntland waa markii labaad uu soo weerarayo Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan intii la doortay. Waa markii labaad uu soo weerarayo. Mar waa u khunuudayoo masjid buu uga soo khunuudo, wuxuu yiri Puntland 24 saac gudahood ayay ku burbureysaa. Ilaahay ma oran, dad cuquul leh ayaa Puntland jooga, dantooda yaqaana, danta dadkooda yaqaana iyo danta deegaankooda. Wax yar oo khalkhal ah ayaa dhacay oo dee dadka lagama waayo dad aan asxaabul cuquul ahayn. Waxa weeye waa la dad lasoo adeegsaday ayaa jiro. Aaran Shaydaan ayuu soo adeegsaday, lacag kusoo siiyey in ay xoogaa yar qolqolada geliyaan. Aaran Shaydaanna waa laga adkaaday oo waxaa weye mar walba shacabka ayaa adag, shacabka ayaa awood leh, shacabka ayaa ka diiday oo ganafka ku dhuftay Aaran Shaydaan oo yiri "No, Xasan iyo wax ka yimaada ma doonayno, mana rabno. Dhib unbaa nooga yimaada Xasan, duulaan unbaa nooga yimaada Xasan." Dowladdiisii horena waan ogeyn wuxuu kusoo duulay gobolka Mudug. Hadda marka duulaan kale ayuu wadaa oo ah gobolkii Mudug. Aniga hadda ka hor waa sheegay, markii kooba la doortay Xasan aan arkay afifaalihiisa isagoo 6 bilood malaha meelahaas jooga, ayaa waxaan iri markii yaantii ay soo baxday weeye, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa, Mudug baa la geynayaa ciidamo. Waxaan iri Xasan meel kale kuma socdo, qabya ninkeedaa dhammaystira. Waatuu yiri waxa uu dhammaystirayo waa inuu qabaa'ilada ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku diro. Kow yuu isku diro dagaal, maxaan ku dhaha, heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay soo heshiiyeen saddexda tuug, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, oo tuuganimada ku caanbaxay, oo ummadiisa cunaqabateeyey, oo ummadiisa gaajo ku dilay, oo ummadiisa rafaad iyo silic ku dilay.
Dowladdii family-ga hadda waxaa dowlad family noqotay oo kusoo biirtay waa tii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Wuxuu soo qaatay tababarkii Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo kusoo biiray Somaliland oo uu hogaaminayo Muuse Biixi. Muuse Biixi isaguba family-giisi ayuu wataa, wiilashiisi waa wada saraakiil, xubno sarsare ayuu siiyey, gabdhihiisa wuxuu siiyey meelo badan ayuu u xiray, waxyaabo badan oo maxaan ku irahda hay-adahu ay bixiyaan ayuu dadkiisii family-giisii siiyey. Marka waa yaanay cidna wax dhedhamin. Marka waxa weeye waa saddexdaas waxay soo qaateen, labadaa nin waxay soo qaateen tababarkii Ismaaciil Cumar Geele oo ay ku shaqaynayaan. Hadda Xasan markii uu Muqdisho dhameeyey, uu ka soo jeestay, uu leefay, waxba u reebin, ayuu wuxuu isku soo qaaday hababababa Mudug, mar labaad Puntland ayuu isku soo qaaday. Qeybta Puntland ayuu soo weeraray. Wuxuu usoo dhiibay ninkan hanti dhowraha laleeyahay ee dhalinyarada ah ee tuugga ahaa ee loo yaqaano qoraahdii u baxday, magacii u baxay 30 jir 30 milyan haysta. Waagii Xasan Sheekh dowladiisii ayuu yiri. Waagaana Xasan buu u shaqeynaya, haddana Xasan buu u shaqeeyaa. Ceebtiisa microfoonku qabsaday, waxaasuu ku hadlay. Wuxuu ku leeyahay laba xero ayaa dekada Garacad lagu daray oo ah dowladda xeryahoodii, waxa weye hantidii dowladda, hantidii qaranka. Marka dekada Garacad waa la isla leeyahay. Waxa weeye waxaan u sheegayaa horta hadal doqonnimo wey. Waxaa maqli jiray hadal doqonnimo jawaab ma laha, balse doqonka waa loo jawaabayaa. Waxa weeye horta first one, Gaalkacyo bogcaddi meeqay joogtaa? Goofkii meequu joogaa? Afkii Muqdisho ku hadle, goofkii meequu joogaa Gaalkacyo? Goofkii meequu ka joogaa? Hadduu u bato $15,000, hadduu cirka u boodo, ama 20,000 ama 25,000 ama sii badiyo ayuu joogaa. Marka intaas deked ma dhisi kartaa? Waa maya. Ninkan marka waa caqli xumada haysta. Xasanna uu usoo dhiibay. Xasanna meesha caqli kuma hayo, waa waxay gabadha u daba socoto gabadhiisa. Dawooyin ayuu qaataa ninkan. Ninkan maskaxiyan ayuu xanuunsaday. Ninkan waa in la baaro. Soomaaliyana in loo dhiibo ma ahayn ruux xanuunsan ayaan dhihi karaa, waayo bogcadda intay joogto waa la garanayaa. Waxaasna wax lagu hadlo ama wax qof weyn meel lasoo istaago ama mas-uul uu ku hadlo ma aha. Shame on you, Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo doqonkan aada wadatay tuuga ah. Waayo cayda waa istaahishaan, ma xishoonaysaan, wax walbaa ku hadlaysaan. Dadka stupid ma aha, dadka way ogyihiin boosaska intay joogaan magaalada Gaalkacyo, waa la yaqaanaa, waa macriif, macruuf wey, waa la yaqaan. Marka waxaa inaad ku hadashaan ceeb kama xishootaan, in layda caayana waad istaahishaan, sababtoo adinkaa caayan, adinkaa cayda soo jiitay, idinkaa maxaan ku idhaahdaa caqli sig ah wata. Marka waxaa weeye dekada Garcad waxaa wey xiqdi iyo xaasidnimo idinka buuxda wey. Dekada Garacad dadkii lahaabaa dhistay. Inaad ku ammaantay hadda ka hor waxaa weeye ood Puntland tagtay oo aad maxaan ku idhahdaa tiri, "Please, ma jari karaa xarigga, ma ka jari karaa?" Waa la ogaa, balse munaafaqad iyo khiyaanay kaa ahayd, igu sawir bay kaa ahayd. Hadda maantay soo baxday munaafaqadaadii, Xasanow. Munaafaqad baanad ku shaqaysaa mar walba. Daacad ma tihid, waddankaana daacad uma tihid, dadka Soomaaliyeedna daacad uma tihid. Dowladda Soomaaliyeed oo dhanna waxaad ka dhigtay family-gaaga, gurigaaga, raaskaaga ayaad ka dhigtay. Fair-na ma aha, xaqna maaha, waana wax laga xishoodo, ceeb ah, ceeb ah wey, ceeb, ceeb u dhimo baa maqli jiray. Ilaahu ceeb ha noo dilin, yaa Rabbi. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, dekadaas rag baa dhistay, rag baa dhistay.
Waxaad adigu qabatay ma aha, waxaad adigu u dhistay ma aha, waxaad adduunka intaad lacag uga soo qaaday aad ku biirisay ma aha, shilin kaagama jiro. Tan kale, xeryaha dowladda aad sheegayso ee la iibiya Gaalkacyo ku yaala, yaa haddiiba, maxaan ku idhaahdaa, dowladda Puntland intay iibisay ayba dekeda ku dartay, waaba waxaan dhihi karaa waaba tuugo ma ahano, dadka unbay wax ugu qabatay, ummadii Soomaaliyeed unbay dib wax ugu celisay. Balse adiga wax kaa soo noqdaa ma jiraan, qabri wax ka soo noqdaa ma jiraan. Qabri baa tahay, qabri, Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo afarta tuugada kula shaqaysata ee horeyna kula shaqaysanaysay, haddana aad soo celisay oo aad kulli madaxda ka dhigtay. Kulli tuugo weeye waxaad madaxda ka dhigtay. All waa tuugo, all waa mafio, all waa waxaan xishoon, all waa wax iskuma falayaal, all waa munaafiqiin ayaan dhihi karnaa. Kuma dambaabayno taas. Waxa weeye, aaway Muqdisho? Aaway Muqdishoa lagu weydiiyaa, Koonfur baa lagu weydiiyaa. Puntland maxaad ugu soo boodaysaa? Puntland maxaa kaa jira? Waxba kaama jiraan. Inaad baabi'isaad rabtay, inaad dagaal ka oogtaad rabtay. 24 saac gudahood bay ku burburaysaaba. Waa adigii lahaa masjidka uga soo qunuudaya jimcayaasha. Subxaan Allah. Marka hadda waa mar labaad ciidanka aad keentay, aad leedahay Al-Shabaab baan kula dagaalamayaa, ee aad Galgaduud keentayna meel kale uma soo wadid. Waa caddaysatay. Ninkan yar ayaana sirta fashilay, adigaana isfashilay oo usoo dhiibay. Yaa feker fogna ma lihid, waad usoo dhiibtay. Bamkii baad qarxisay, sir baad u qarxisay dadka. Balse waa lagaa shisheeyaa, waana lagaa sokeeyaa, waana lagu og yahay waxa aad ku suntan tahay. Dagaal oogaa tahay, war wars ayaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Dagaal oogaa tahay, war wars baana tahay. Nin mansab Soomaaliyeed loo dhiibay iyo kursi Soomaaliyeedna ma tihid, mana istaahishid. Balse cadowga Soomaaliyeed ayaa noogu kaa soo ceshay, noogu kaa dhiibay xukunka, cadowga Soomaaliyeed oo ah dariska iyo kuwo ka shisheeya, Etoobiya oo munaafaqad nagula dhex jirta, Ebay oo munaafiq weynaaday ah oo kasii xunba kuwii hore, iyo Uhuru Kenyatta Huraale ayaa nagu kaa soo ceshay, iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo balaayo iyo shisheeyo kale, gaalo kale iyo caddaan kale iyo Maraykan kale, Ingiriis iyo balaayaa nagu kaa soo celisay. Marka saddex doqon baa tihiin, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo, maxaan ku irahdaa, Muuse Biixi. Dalka u heshiiyey, dadka u heshiiyey baabi'inaya, u shaqeeya cadowga, u shaqaysta, calooshooda u shaqaystayaal ah, calooshooda u shaqaystayaal ayaa tihiin. Dalkana ma xukumi kartaan, xukunna ma istaahishaan, sharafna ma lihidin. Dadkiinni ayaad sharafta ka qaadeen, dalkiinni ayaad ceeb usoo jiideen, dadkiinni ayaad ceeb iyo magac xumo usoo jiideen iyo gaajo iyo sawir xun in laga arko mar walba, oo hay-ado iyo qashin inaan tuugsanno adinkaana baday. Marka waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuudow, Muqdishoaad cunta ee Muqdisho ku ekow. Puntland ha usoo dhaadhicin. Puntland rag waxaa dhistay dekadaas Garacad, rag ayaa dhistay Afrika degan oo maal gashtay. Zambia ayay u badan yihiin ragga maal gashaday dekadaas oo dhistay. Dadka reer Puntland oo dhan ayaa share ku wada leh, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga, all. Marka isku tashi ayaa lagu dhistay. Marka come down, jealouska jooji, xaasidnimada jooji, xiqdiga jooji, quuriwaaga jooji. Muqdisho wax u qabo, Muqdisho wax u qabo. Iyadaad xukuntahay, meel kale ma xukuntid, Xasan Sheekh Maxamuudo, mana xukumi kartidba. Ma taqaanid xukun, ma taqaanid inaad dadka isku wado. Hiiraan baa ololeysa oo dabka kicisay ood, maxaan ku idhaahdaa, u adeegsatay balaayo. Waxaa ololeysa, maxaan ku idhahdaa, Shabeelladii Hoose. Muqdishoy hadda ka dhacaysay oo nin jenaraal a miskiina aabaacsanaysa. Marka dadka waxaad u aamusinaysa, waxaan isleeyahay anigu face, maxaa la dhahaa, waan kasoo horjeedaa isqaawinta niikada.
TikTokga runtii waan kasoo horjeedaa, iyo kan kale ee laleeyahay magaciisa mar walba ma aqaano, weligeyna ma furan, weligeyna ma arag, wax ku jirana ma arag. Kan la sheegayo fusuqi qurunka ka socdo waxa weeye waxaad u aamusinayso dadka, ceebtaada ayaa banaanka la keenaya. Dowladaadan corruptionka ah, tuugada ah, maafiyada ah, dalka iyo dadkiiba xuubsatay, familyga ah, ilma Sheekh Maxamuud ah iyo seediyaashiis, dumaashiyaashiis iyo ilma adeertiis ah ayaad ku qarinaysaan, khaladaadkiinaad ku qarinaysaan, wax qabasho la-aantiinaad ku qarinaysaan, fashilkiinaad ku qarinaysaan. Waxaad social media u cross garayse. Social mediaha lama caburin karo, lamana joojin karo. Waa inta voicelesska ah voicekoodii weeye. Waxa weeye waa in la sheegaa xumaantiina. Dalka adinku malihidin, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa iskale dalka. Dalka iyo dadka inaa baabi'isaan ayaa dadku caburinaysaan, social mediana u xiraysaan. Marka inta yar, nambarada yaree niikinaya ama isqaawinaya ama kan kale ee lagu soo bandhigo gabdhaha faaxishada iyo gabdhaha lagu soo fashilaayo ayaa dadkaas kooban waa la xiri karaa, waa laga xiri karaa. Balse waxaan ogaaday in aad waxaas oo dhan waxaad u sameyneyseen inay tahay in la idin caayo, la idin cambaareeyo, wax la idinka sheego, in dowladiina ceebaheeda iyo qunjuraafkeeda iyo saqajaankeeda lasoo bandhigo ayaa diideyseen. Waa la idinku fahmay. Marka Ilaahay waddankaa nabad ha nooga dhigo, Ilaahay ha naga qabto waxaana bahdilay oo adduunka nagu ceebeeyey oo sawirka xun naga gudbinaya oo gaajada iyo faqrigana baday oo aan istaahilin xukun iyo madax in laga dhigto. Ilaahay ha naga qabto, ummadda Ilaahay ha dhaafiyo, yaa Rabbi. Waan islaamaya, intaasaan ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.